Tacaala Ilaahay qarnimadii noo soo celiyay baa mahadleh. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aad iyo aad loo soo agaasimay in loo kala hadhin. Waxaan Ilaah ka baryaya subxaana wa tacaala inaa Raage sacabka iyo fartaba isku raacin doontaan. Aniga sacabku maan ii garaaco, fartana isuma raaciyeen. Waanu jecelahay in inagoo ka faa'iidsana qaladaadkii hore dhacay inaynu doorkan ka fiirsannaa dadkaynu sharaxayno, amba deegaan ha ahaato amba wakiil ha ahaatee. Dalkan waxaanu nimi dalkan oo ay nidaam ka soconayo, nidaamka la yidhaaho beelaha. Beelihii oo laba jeer inoo qabsoomay, markii Boorama lagu qabtay ee Cigaal lagu doortay iyo marlabaadkii lagu doortay haddana Cigaal 96dii. Marka waxaanu aragnay qabiilkii oo institutionalize garoobiya oo isagu xidida samaysanaya. Markaasaanu keennay markii referendumkii la sameeyey distoorka oo fasaxaya in la sameeyo multi party system, in la sameeyo ururadii. Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariiste, oo distoorkana ku sameeyey si dhibaato leh oo laga soo hor jeeday. Wixii looga soo hor jeeday wax kale mahayna, waxay ahayd waxaa la diidayay inay doorasha dhacdo oo in lagu celiyo shirbeeleed. Waa markay bilaabantay in salaadiinta la sameeya, oo markay ogaadeen labadii jeerba salaadiintu soo xulisay wufuudda wax dooranaysa, xildhibaanada dooranaysa, ayaa salaadiinta la bilaabay. Markaasaanu samaynay ururada. Dadka waan la baryeyna, waxaan lahay warkaale issharaxa, way ka soo hor jeedeen. Waatan liiska samaynay. Liiska dhowr jeer baan ku khudbadeeyey. Waxaan garanayaa anoo ku socda Ceerigaabo, markii dowladaha hoose loo ordiyey, ayaa ninkii noo wakiilkahaa ee liiska ka soo sameynayey Saaxil ayaanu isku nimi tuulada la yidhaaho Xamaas. Nin buu waday shamaax gashanoo, markaasaa ninkan muxuu ahaa? Kaasuu yidhi waxaan u wadaa inuu noqdo liiska ka koowaad. Waxaad moodaa in lagu sii wado in la tooganiye, siduu ninkaasi u cadhaysnaa waa la jiidiyey. Ninka wuu soo baxay, uu cayilay. Maalin dambe wuxuu ku yidhi waxaan doonayaa inaan isku sharaxo ka baarlamaanka. Wuxuu dhadhansaday baawarkii buu dhadhansaday. Baarlamaankii baan u tagnay. Baarlamaankii markaan u tagnay, labada xusbiya waxaa la yahaa Udub iyo Kulmiyay ahaayeen. Waa laga hor joogsay. Baarlamaanka hore wuu diiday inuu meesha ka baxo, uu ka baxay. Madaxweynihii Riyaale halkan bay ugu tegeen, waxay idhaaheen 62 baad leedahay, 62 xubnood baad leedahay. Haddii aad maanta aad doorasho samaysid, dee waxaa lagaa helaya majority-ga. Riyaale arrinka waa u guuxay, waa u guuxay. Waxay soo saareen xeer aan doorasho ku dhici karin. Marka dadka la tiriyo, marka la koobo, marka nabada, marka dhulka o dhan la gaadho, waxyaalaha ilaa hadda aanaynu gaadhin ayay ku socon shuruudihii. Riyaale wuxuu tegey South Africa u tegey. Waxaan la tashaday looyarkii xusbiga, war qiilma bannaan yahay? Haa, wuxuu yidhi waa bannaanee, maxkamadda geeya buu yidhi. Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii, ayaan u tagnay aniga Siilaanyo. Waxaan war waxaan soconi maysee, arrintan maxkamadda hala geeyo. Axmed baa naga maqlay, Axmed oo naga ogolaaday oo arrintii wadna ayuu Riyaalena soo noqday, isagu nala qaatay.
Sidaasaan horta u jiidnay berigii nimankii, leanna madaxweynaha nala shaqeeyey. Maanta doorasha ma soo muuqato. Inagubaa maanta way si fiican u soo socdee, wax doorasho maanta ku jirto madaxtooyada ka socda iyo baarlamaanka ka socota ma jirto. Waxaa weeye baarlamaanka maanta jooga 5 sanaa la doortay. Adduunka ma jiro, waxaa loo sameeyaa termka la yidhahaa madaxweynaha termkiisu waa 5, baarlamaanka waa 4, waa 5, waa inu waktigiisu ka dhammaadaa. Marka hadda 13 sanay joogaan, 13 sano ayay joogaan. Saddexdii teerame mi shantaa 2 sano uga harsan. Waa la iska daayey sheeko doorasho, waa la iska dhaafay. Markaan xajka ka imi ayaan bilaabay inaanu dadki isku keeno. Waddanii baanu tagnay, odayaal baan u diray madaxweynaha, waxay ballan ka soo qabtaa madaxweynaha saddex xusbi ah. Way ka soo qabteen, ilaahay khayr siiye. Waddanii baanu aanu tagnay, waxaanu warsana si maahee dee maynu iska laalaabnaa asxaabta, iska laalaabnaa. Waar idinkuna ka baxa waxaas aad leedihiin, hala kala diro nimankana. 2019 waqti ugu dhammaanayaane, iyaguna ha ogaadaan in 9 laga dhigo oo 2 lagu daro. Tii bay ogolaadeen. Waanu shirnay saddexdii xusbi, waxaan nidhi arrinta annagiyo Kulmiyo markii hore ka soo hor jeednay mowqifiina annaga ka soo shirnay. Annaga Kulmiya saddex jeer shirnay, way ka soo dhaqaaqi waayeen, way diideen. Anigu dhexdhexaadeenkeenna way diideen, tii Kulmiyana way diideen. Doraatay naga xidhna, hadalka naga xidhna. Waxaa daba idiin sheegaya, dalkani laba arrimood buu ku socday oon adduun ka imin jiray. Marka nabadgelyo iyo dimuqraadiyad isbedbedeleysa oo la isdooranayo, labadiiba maanta khatar bay ku jiraan, labadiiba khatar bay ku jiraan. Waa taasoo qabiil baa loo baxay, waa taasoo jabhadaa la samaystay, oo waxayna soo maray wey. Dimuqraadiyaddiina waa taasoo beriga loo joogsay. Haddaba hadduu Madaxweyne Muuse uu ra'yigii qaatay, Riyaale berigaan ka daynay oo la yidhi adaa u badan baarlamaankee fadhi ha kuu fadhiyo, ma fadhiyo. Anaa runtii sheegay, baarlamaankuna ma fadhiyo, Muusena ma fadhiyo, dowladda hoos ma fadhiyo, shirbeeleed baan ku dhawaaqnay. Mar hadday joogsatay asxaabtii la baabiiyey, haddaa asxaabtii la baabiiyo doorasha dhici weydo, dalku wuu baaba'aya. I tell you. Dalkan maanta maalin aynan ka xunnahay ma jirto, leanna waxa weeye 94-kii markii laisdagaalamayey dadka inoo fayow qabay siyaasiyiinta esta isdidilisay moojaane. Markaan idhaa warma Soomaaliya duminaysa, maya, Soomaaliya dumin Cigaal baa la dagaalamayna, laakiin habkan dowladdu burburayaan odhan jiray dugudda nabad ahaa. Maanta dadkii baa xumaaday, iimaan beelay, qaadkii baa ku qaaligaroobay. Halkay qaad ka helayaan bay tegey, halkay qaad ka helayaan ay tegey. Waa kuwaa dee tegey Garowey. Garowey maxaa yaallaa? Waa martay, way marti tegeen. Hu hu balaayda cunta. Mabda ma jiro, mabda ma jiro. Sharci oo dhan baynu ka tagnay, sharci oo dhan ayuu dalka tegey. Baarlamaanka 2005-tii saddex xusbaan ku gallay. Waddani imikuu soo baxo dowladda hoos u ahaa.
Waxaa leeyahay Wadani wuxuu leeyahay xildhibaano Faysal Ucidna ma leh baa leeyahay. Ma doorasho gala xagu xildhibaan kaga kuwa iyagu lacag ku kaxaysta, sharcigii baa la jebinaya. Nin aan xusb doorashaba gelin, xusbi aan doorasho baarlamaan gelin, si uu yeelan xibno xubno u yeelan kara. Markuu mid ka baxo anaa soo qora liiska, waa UCID. Waa sharci darro. Ummad aan sharci ku soconna ma soconayso. Waan iska dulqaadanayna, waxaanu dulqaadanaa Somaliland ka naxayna. Taanu waxaan isleeyahay magaalada Muuse inta 27kii sano ayuu koray, qaladaadkii uu ka faa'iidsan doonaa, lesson learned buu samayn doonaa, waddadii lagu jabuu ka leexan doonaa. Hadduu laakiin tii qabtay anoo dul qaadan mayno. No, no, no dul qaadan. Nin weyn oo guddidiisa ka mid ahaa ayaa nidhi, war haddii aan aynu sagaalka ogolaanin nimankani, dee waxay yidhaaheen guddidan commissionka anigu ma ogolaano, doorasho la geli mayno, doorasho dhici mayso. Wixii maxaa ka micno leh? 5ta sano wuu iska fadhiyi doonaayo, kolba lacagta soo baxdaan meeshii rashwadi ka dhacdo ayuu ku baktiin doonaa. Haddaba waxaan sheegay ma fadhiyaan leena, ma fadhiyo, absolute ma fadhiyo. Hadduu sheekadaa qaato ma fadhiyo, waa la xisaabtamaya. Dadkana waa la baabiyey, 60kii baa la khiyaameeyey oo la dulmay, way dagaalameen, guryahooday waayeen, way soo ceshadeen. Waanu ilaalina qarannimadooda, qarannimadooda waan ilaalina. Marka waxa weeye aad iyo aad baan Raage u soo dhaweynaynaa. Idinkuna nala dhaqaajiya oo de waa idinkii maqaranaysaa Kulmiye ahaaye. De wadaadka waxaa tiraa wadaadoo shaqeedha wadaad ya jimnom tani, jimnom tani, ya jimnom tani. Tanna waxayna tusa maanta horta in qabyaaladda burburtay. Anna waxay igu ducaysaa insha Allahu tacaala inaanan si Yaasir Carafaad noqon. Yaasir Carafaad baa siduu Balastiin Balastiinkii oon haysan dhintay, annaano qaran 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 leh inaan Ilaahay dili anoo qarankii haynin. Ilaahay u duceeyey subxaana wa tacaala anoo qarankii keenin inaan Ilaahay dilay u duceeyey subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa idiin sheegayaa in yar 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 oo reer Somaliland ah ayaa dan guud ka fakeraysa. In yar intuna ma muuqato. Ummaddu hadday ummad aan dan guud ka shaqaynaysin, ummad aan talo lahayn, wada tashi lahayn, bal eega, Ilaahay baan ku dhaariyay, Garow iyo maxashiya Boosaaso ayaa dal aan jirin samayso. Puntland, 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 xagee ka jirta Puntland? Ilaahay ku innagana jumhuuriyaddii Somaliland ee adduunka yaqaanay baynu iibin kari laanay. Maxaa yimi? Innaga baa isku meeraysanayna. Waa hoggaan xuno, waa mudakar la'aan, waa xilkasa la'aan wey. Waa inaynu xilkasnaa, danta guud laga shaqeeyo, danta guud waa laga shaqeeya. Qabyaaladaynu mid maaha, qabyaalade tiinu waa gaalnimo, waa kufrinimo. Inankii iyo inankii inantu galaa kala eexanaysaa. Anigu Hargeysa waan ku faani jiray, waxaan jiray nin Hargeysa ilaa iyo, waa runteena, Hargeysa ilaa iyo meesha la yidhaaho Dhagaxbuur nin iga tol badan, iga ehel badan ma jiro. Haddana labadii jeer, saddexdii jeer Hargeysa way iga footeysay, marna Riyaalay u footeysay, marna waxay u footeysay, iminkana Cirraabay u footeysay oo iga fogaabo. Hargeysa hal toostaan leenahay, Hargeysa ha garato war wanaagga u footeeya. Anugu dee ayeedayna waxay Maka Ibraahim oo halkan bay ka soo jeeda badan, Ilaahay u naxariistaa. Maka haddii Maka joogto waa in badan baan kaxaysanaa, way iga hor way dhimatay Maka Ibraahim. Marka family baynu nahay, family baynu nahay. Somaliland waa family. Cudurkeenu waa qaad, waa qabyaalada iyo qaad, waa qabyaal qaad. Dhalinyarta waa imaka waa aragteen, Soomaalida inaga u tacliim badneen, maanta inagu tacliim liidana. Inaga inagu af Soomaaliga imanka BBC da iyo Voice of America mida kama shaqayno. Horta Ilaah Catoosh Ilahay bay naga kaxiyey subxaana wa tacaala. Catoosh wuxuu ahaa ninkii bahasha qaribey buu ahaa, liif baa la siiyey Ilaah. Meel kasta waa lanaga qabsaday. Hablaha reer Gedo Ee PhD sita ayaa ka badan PhD Somaliland waxay sita moogta. Waa dowladnimadiisa 20 iyo Maxamed Siyaad Bar madaxweynaha ayay baxeen oo wax barteen. Inuu dib baan u soconay walaalayaal. Maanta waxa weeye hadday tani naga dhammaato, horaan u sheegay walaa inay dumarkeena dumarka Muqdisho u cusburi doonaan baan ku yeelnay. Waxaan beel hora sheegay tii baa socota wallahi. Waa aynu ka kacnaa hurdada, qabyaaladda iska daynaa, qaadka iska daynaa. Doorkan waxaan doonaynaa dadka aanu soo saarno insha Allahu tacaala dowladaha hoose iyo baarlamaankaba waanu shiilaynaa. Sidaa Raagoo kale tacliin ma leeyahay, iimaan ma leeyahay, ahlu iimaan ma yahay, dhaqaale ma leeyahay. Nin qaawan oo kiisita lama soo gelinayo. Waxaan doonaynaa inaanu imtixaano. Marka maanta dee isagoo imika waxaa noo iman jiray mid ardaa wada, ardaa wado, laakiin Raaga ummaddan baa wada, ilaa roodhili baa wada, ma ogtahay, ilaa baasha wada, warshadii baa wada, warshadii baa wado, soonya wado oo xidigtii baa wada geeska oo. Insha Allahu tacaala qaar khayr qaba Ilaahay noo keenay subxaana wa tacaala. Kuwii hore Ilaahay nooga dhigo. Dooxa Hargeysa berigii laga cabi jiray, marka hore lagama cabi jirin, mar saddexaadka ayaa laga cabi jiray. Kuwiina waxaan ahaa daadku sidee bay ahaayeen markii hore aan dooranee, xareeddii baa inoo baxaysa insha Allahu tacaala. Dad wanaagsan Ilaahay noo keeno. Ilaahay dalkeena dal khayr qaba ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala saddex cudur baa leedahay, saddex waxay ka daweeyo. Ka wuxuu waa ka xasadka, xasad baa aad u badan jihay, xasad waa isxaasidaan, xaska Ilaahay ka tahay. Maalintootana Carafa aan taagnaa, waan soo duceeyo reer Soomaaliya ma ducayso, waan duceeyo inuu Ilaahay naga kii furfura ayaan ku duceeyo maayo kasay yaaceen ma ogtahay. Idinkan waxay ugu duceeyeen qaadka iyo qabyaalada iyo xasadka inuu Ilaahay ka daayo subxaana wa tacaala. Ilaahay doonayna. Marka walaa waa mahadsanta, waa goor dambe, waa goor dambe. Raage waa saa isku soo garab taagteen, insha Allah waa fuutiin doontaan, laakiin nala hudiya, nala suudiya inay doorasho. Haddaan doorasho dhicin oo inoo socon taayarku, dalkeena wuxuu noqonayaa faashil buu noqonaya. Ilaahay faashil nagama dhiga subxaana wa tacaala. Cadowgeena saasuu inoo ilaalinaya, sidii haadusaa inoo dulmaraya, sida uu leeyahay markay baktiyaan weligeed baktiin ma insha Allahu tacaala waa soconana insha Allahu tacaala Somaliland. Marka waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.